Bismillah, asalaamu calaykum asxaabey. Maanta waxaan sameyneynaa sharaab aad iyo aad iyo aad iyo aad nafaqo leh oo faa'iido badan leh oo vitamiino leh oo minerals leh oo jidhkaaga nadiifinaya. Insha Allah waxaan rajeynaya isku daydiin muddo bil ah aad wadiin oo maalin kasta koob ka cabtiin insha Allah. Faa'iidooyinka ka aragtiin waad iisoo sheegi doontiin insha Allah. Waxaan isticmaalayaa baytaraaf. Dabcan intaasoo dhan ma isticmaalayo, xabadun baan ka qaadanayaa. Anaa sharaabka sameysanaya maanta keligay. Inta kalena salad baan ka dhigayaa. Marka insha Allah baytaraaf fanaanadu eg baan soo gashtay, mayla aragtiin. Xabad tufaaxa, jeex yar baan ku darayaa oo liin dhanaan ah, xabad kaaroot ah iyo liin macaan. Waxaan kaloo ku darayaa turmeric oo ah, allahuma salli ala sayyidina Maxamed, huruuda iyo ginger, zanjabiil. Marka maanta maan haysan iyagoo fresh ah. Badanaa waxaan jeclahay iyagoo fresh ah, weliba zanjabiisha iyadoo fresh ah shaaha ku darsan kartaa. I like it. Marka maan haysan maanta, so please haddaad samaysanaysin idinku iyadoo fresh ah, fresh ginger iyo fresh turmeric, huruudo fresh ah iyo zanjabiisha ku darsada. Anigu waxaan haystaa powder maanta, so let's go. Sidan tufaaxa isagoo diirkiisa ayaa ku darsan kartaa, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan diirka ka qaado. Badanaa labadan baa la isku shiidaa iyo spinach oo aada u wanaagsan. Dadku badanaana qaarkood waxay ku macaaneeyaan liin macaan ama ananas. Marka anu maanta liin macaan baan ku macaaneynayaa, macaan yar kaga dhigaya insha Allah. So let's go. Bismillah. Kan baan horta saa u jarjarayaa, tufaaxana lafahaasaan ka saarayaa. Diirka ma ka qaadaa mise waan ku daayaa? Haddaan diirka ku waxeeyo waxay noqonaysaa inaan waxay noqonaysaa yaro miidho, mana rabo wax la miidho miidho. Mise waan ku daayaa? Maadaama liintaba ku darayo waan miidhayaa markaas. So let's do it. Waan soo maydhay dabcan tufaaxa iyo kaaroodka. Sharaabka laba qof uu ka badan yahay baan malaynayaa. Let's see. Bismillah. See tihiin? Ma iska fiican tihiin? Maxaad channelkayga jeceshiin inaad ka daawatiin aan soo gelgeliyaa? Ma skin care, ma beauty tips, ma cuntada jeceshiin inaan saa u badiyo? Cunto ajaanib miyaad jeceshihiin? Xagga cunto Soomaaliga miyaan u cararaa? Bal ila qaybsada maxaad jeceshihiin inaad aragtiin. Iminka masha Allah 2000 baan kusii dhowdhownahay. Anigii inii sheegay ninka Mr Beast la yiraahdo maalintii dhaweeto waxaan u haystay, ups, bismillah, ninka Mr Beast la yiraahdo haddaad daawatiin, anuma daawado, carruurta marma daawanaysa ma halkaa ka arka, laakiin ninka Mr Beast la yiraahdo so waxaan u haystay inuu 70 milyan followers haysto. Carruurtan baa igu yidhi, "Are you crazy, hooyo? Wuxuu haystaa 300 miya 68 followers, million followers, 368 followers." Maasha Allah, maasha Allah. Marka dhib ma laha, waan gaaraynaa. Soomaalida ma gaarayaan 300 oo milyan? May, soo maaha? 8 milyan baan soo maaha? Wada sideediina milyan iga soo xidhma kowdhaha. Maxaa kale? Tan maaragtay jeex yar baan ku darayaa, oo jeex yar baan ku darayaa. Midhahaasna iga saar. Waa la socotiin baan u malaynayaa. Xaggeed iga daawanaysiin? Xaggeed joogtiin Soomaali weyney? Hadda dhowr ajaanib way daawadaan channelkan filayaa, saa darteed baan English hoos ugu qoraa, marmarna ku bedelaa. Okay, bismillah, let's go. Xabadaas keliyaan ku darsanayaa. Diirka waa ku samayn kartaa, dad baa ku sameeya, laakiin aad bay u dhanaan tahayo, anuu ma jecli. Qadadiina dabka inii saaran tahay, inii sheekeeye. Qadadii dabka ii saaran tahay. Maanta waxaan sameynayaa vegetable soup, shurbatu khudaar, shurbad la cabo. Dhaxantii baa noo soo gashay, kolley idinkana dhaxan baa inii soo gashaan filayaa. Xabad beetroot waxaan rajeynayaa inuu iga wasakhayn fanaanadayda quruxda badan leh. Bismillah. Intaan isku nafaqaynayaa, maadaama aniga waxaa la yidhahdaa naanaystayda inii sheege Munanaf yar. Marka nafaqan ka raadinaya kowdhaha walaalahay muslimiintana waan la qaybsanaya. Farahaan iska soo maydhayaa, marka waan shiidaynaa insha Allah. Here we go. Hayo, malab yarna ku darta baan isleeyahay. Ku dardhe munaay, malab ku dardhe. Wax kasta ila qaybsada. Uu yaro culus yahay malabku. Hadaa ku dar. Iga raalli ahaadana, qufaca iga hargab yar bay haya. Okay, bismillah. Let's go, let's go, let's go. Okay, this looks nice wallah. Yeah. Bismillah, in yar kale ku dara. Oh, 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 qurux badan ah. Maad aragtiin hoosta suu noqday imika? So nice. In Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka sabra. Deg deg ma wanaagsana. Khuliqa alinsaanu min cajal. Waxaas lahaa aayaddaa ku dhamaystiraan, laakiin waad soo egeegeysaan. Qur-aanka ma xafiday, ma xafidaa, ma akhrisaa? Yaa lasoo jawaaba. Haddaad xaafido tahayna, khuliqa alinsaanu min cajal sawriikum aayaati falaa tastacjiluun. Xagee suuradee weeye? So I think waan miidhayaa imika insha Allah. Bismillaah, waa kan waan soo miidhay. So aan dhadhamino. Bismillaah. Maasha Allah, allahuma baarik. Ilaahu shafii caafimaad nooga dhig. Maasha Allah, wallahi waa macaan, waa macaan, waa macaan. Maalintii ugu horreysay waxaan ku sameeyey cananaas. Cananaasa ka yara macaanaa oo dee xagga sonkorta, laakiin is so nice. Isku daya insha Allah. Maalin kasta koob inaad cabtiin. Intaan miiray laakiin waa tan. Marka baytraafka dee inuu khasaaro ma doonayno, waayo Ilaahay muxuu yidhi? Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. Israafka iska ilaaliya. Suuraday ku jirtaa aayaddaasna ii sheega. Dee muna walaa naga daa, ma xiisad qur-aan noo bilowday imika? Maya, maya, insha Allah. Horta bismillah aan dhadhamiyo intaan idinku oran walaa tusrifuu. Bismillah. Wallahi it's okay, it's not bad. Ma xumo, ma xumo. Ha ha, may waa in la cunaa dabcan. Waan ku dari karaa halka haddaan doono. Wuu adkaanayaa markaas un, markaasaa sidiisa ku cabi karta. Marka kule say noqotaba, aan wax kastoo aynu tusayaa in la qaybsanaya, ma garateen? Marka iminka maaragta wuu soo yaro adkaaday. Marka wakaas kan mar labadan ku celiyo. Bismillah. بالصحة والعافية. Isku daya إن شاء الله. إن شاء الله see you next time. السلام عليكم.